جمالنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashiraanteenu ku baranayna programka Accesska. Cashirkan kii ka horreeyey waxaynu kusoo baranay sida foomka ama aad u design garan lahayd ama formatkiisa waxyaalo fara badan aad uga bedeli lahayd. Labada cashiro hore saasaan kusoo baranay. Marka waxaynu sii wadaynaa property sheetka iyo waxyaalo badan, maadaama aynu formatkan wax badan kasoo fahanay, aynu kasoo qaadanay sida aad u design garayn lahayd ama aad formatkiisa waxyaalo fara badan ama colorkiisa waxyaalo fara badan uga bedeli lahayd. Waxaynu soo qaban oo dhan halkan baynu ka qabanaynay. Waxyaalo fara badan oo dabcan aynu halkan ku jiro aynaan samayn way jiraan. Insha Allah waxa kalena waynu samayn doonaa. Marka maanta bal waxaynu eegaynaa halkan datada iyo otherkan waxaa noogu jira property sheetka. Sida aan kuu sheegay, waxaan property sheetkan inaad fahantahay waxay muhiim kugu tahay waxa aad ka qabanayso formkaaga oo dhan halkaasi ku jiraan. Markaa si aynu tan u fahanno, datada haddaad ku dhufato record source, meel baynu kusoo marray ahayd cashiraantii hore mid kusoo qaadanay, oo waa halkuu formkani uu wax geyn lahaa ama wax ka soo qaadi lahaa uu ku xidhan yahay weeyaan. Yani waa halka uu tableka uu ku xidhan yahay. Marka waxaad dooranaysaa tableka uu ku xidhan yahay. Marka ima customerku noogu xidhan yahay, taas waa taas. Record set type-kan waxay ka dhigan tahay set haddaad waata kuu dooran. Iminka haddaad doorato snapshot, haddaan doorto oo kale for example, waxay ka dhigan tahay sidaad yani macnaha ka yar dareem. Snapshot waa sidii wax sawir ahaan oo kale oo waxbana kama bedeli karayo, waxbana maarata kuma dari karayo. Marka imika haddaan formkayga sidaa u eego, imika haddaan is idhaahdo ka bedel, haddaa maqlaysid codka way diiday inaan waxba ka bedelo. Marka snapshotka inta badan waxaa loogu talagalay reportska loogu talagalay, waan eegi doonaa. Marka halka kan ay automatic isagu dynasad u tahay, automatic isaga waxay u ahaan doontaa markaynu reportska tagno snapshot bay u ahaan doontaa. Markaa kaana saasaad ku daysanaysaa oo dynasadasaad ku daysanaysaa. Fetch defaults isagu maxay ka dhigan tahay? Fetch defaults waxay ka dhigan tahay haddii tablekan meesha kuugu jira, tablekii xaggan kuugu jira, haddaad wax shay aad default usoo doorato hadduu jiro, wax default aad soo doorato hadduu jiro, markaad formka imato eed new leedahay, wixii automatic ahaa defaultiga ka dhigato iisoo qaad. Yani fetch waa iisoo qaad, wax saas oo kale yani. Marka form view haddaan ku tuso imika oo new idhaahdo, imika dabcan new halkan ka odhan lahayn, waa inagii halkan navigationkii baynu iska masaxnay. Marka waxaynu u baahanaynaa buttonno. Markaa si yaroo deg degaan hal button oo new aan ugu darsanaynaa si aan kuu tuso buttonska iyaga laftooda, iyagoo faahfaahsanayna cashar ku qaadan doonaa. Marka hal button baan ku yar darsanayaa. Waxaan leeyahay add next. Markaa sidan isagoo aan iskaga darayaa, sawirkaa baan iskaga daysanayaa, finish baan leeyahay. Marka markaan sidan idhaahdo iminka, form view markaan idhaahdo iminka, markaan add idhaahdo, mid jadiid uu igeeyey, mid cusub uu igeeyey. Marka hadduu halkan wax default ii ahaan lahaa, wax default hadduu ii ahaan lahaa, oon xaggii fetch defaultigiina yes soo idhi, halkan buu toos ii geen lahaa. Markaan ka new keeno, halkan buu ii keeni lahaa. Okay, haddaadan weli fahmin, halkan customerka intaan tagaan mid default ka soo dhigi, daawo. Yes, marka kumaskeer xidhi, yes baan leeyahay. Marka defaultiga genderka maxaa ka dhigi? Genderka ma waxaan ka dhigayaa male baan ka dhigaya defaultigiisa. Okay, male. Okay, male baan kasoo dhigtay genderka, male baan ka dhigay. Marka close baan leeyahay, yes baan leeyahay. Marka markaan customer formkii tago ee new idhaahdo, muxuu sameeyey? Fetch buu sameeyey, fetch defaults, defaultskii buu iisoo qaaday. Okay, marka haddaan ku laabmo oon halkan no ka dhigo, no haddaan ka dhigo oon form view idhaahdo oo new idhaahdo, iima soo qaadayo. Soo ma arkaysid? Iima soo qaadayo, fetch default ima odhanayo. Okay, marka intaa inaad fahanto fetch defaultska baanu shaqadaas oo dhan u maray. Marka filterna waa ii filter gare oo filter gareynta toos waan soo aragnay sida loo filter gareeyo. Laakiin markaad formka joogto, filter gareynta waxay ka dhigan tahay iminka markaan matalan kan macluumaad badan nooguma jiro, hal qof baa noogu jira malayn. Laakiin markaan tago anoo sidaa u dul jooga, haddaan ii filter gare idhaahdo iminka, dabcan yani macluumaad fara badan nooguma jiraan, laakiin hadday noogu jiraan navigationkii xaggan ahaa bay nooga soo bixi lahayd, laakiin iminka xabadaaba noogu jirta. Marka markaan toos aan ii filter gare idhaahdo, wuxuu kugu filter gareynayaa midka aad halkan ka dooratay. Okay, iminka matalan ba Cali haddaan doorto, Calidaa buu ugu filter gareyn. ID haddaan doorto, ID ugu filter gareyn. Marka markaan soo furo Intii yani wuxuu kugu filter garaynaya aad xagga ka doorato. Okay, design view markaan idhahdo, marka muxuu xagga sameeyey? Okay, marka haddaan otherta intaan tan ka qaadno, temporary baan maaragtay sidaa ku daysanaynaa. Marka form view baan leeyahay, xaggan filter baan leeyahay. Okay, marka waxaan leeyahay intan kale iga qaad, Cali baan leeyahay. Marka Cali, marka Caliyaal filan dabcan iguma jiraan, laakiin inuu wuxuu sameynayo kutuso baan doonayaa. Okay, marka haddaan datadii tago, muxuu sameeyey? Filterkii wuxuu sameeyey customer oo first name oo Caliya. Marka isaga formulada ku waxeeyey. Marka haddaad doonayso in adugu aad samaysatana, formuladan waa wadaxayn karaysaa. Marka sida uu filterka usoo sameynayo maan kutusayaa. Filter on loadna maxay ka dhigan tahay? Marka aan sidaa usoo furaba tableka, markaan sidaa usoo furaba, filteraynta ay sameey oo wixii Cali kuugu jiray, hadday Caliyaal fara badan jireen, yuu kuu keenayaa, uu meesha kuusoo dhigaya, iyagu kugu bilaabayaa, yani wixii Cali uu kuu filter garaynaya. Okay, filterka horaan usoo dhiganay baan saan soo sheegay, tabladan kusoo dhiganay. Marka tan no baan leenahay, tanna filter garayntan waan iska masaxaynaa, inaad fahanto unbaa muhima. Okay, kuwan marka maxay ka dhigan yihiin? Data entry waxa aad tablekan ka qabanayso aad u ogolaanaysaa, aad halkan ka xadidaysaa. For example, imika waxaad doonaysaa tablekan inii wax uun lagu daro oon wax kale lagu samayn, wax kale la samayn karin. Waxay tahay matalanba waxaad leedahay ma filterayn kartid. Imika sidaan u filter garayn oo kale, no haddaan imika idhaahdo, daawo oon saa kuu tuso. Iminka filter iima banaana meesha filter. Haddaan xataa right click intaan siiyo, wixii filtertii halkan iisoo baxaysa iima soo baxayso. Okay, oo filter garaynta laguma ogolo. Haddaan halkan no idhaahdo, maxaa kaloo lagu ogolayn? Allow edits haddaan idhaahdo oo no idhaahdo, dabcan markii dhowto haddaan no odhan waxba waan bedeli karaya, laakiin markaan no idhaahdo, daawo iminka haddaan two ka dhig halkaas idhaahdo, waan ku dhufanaya keyboardka. Haddaa maqlaysid, ma kama dhigi karayo waxba, ma bedeli karaysid. Okay, design view igu laabo. Okay, maxaa kale? Delete haddaan inaan wax ka masaxo u ogolaado, maya haddaan idhaahdo, waxba kama masixi karayo dabcan. Marka haddaan form view idhaahdo oon inaan ka masaxa isku dayo, ma maqlaysaa maaragtay codka yaruu bixinayo? Waxba kama masixi karaysid baa layidhi. Okay, marka form view, iminkana design view igu laabo. Maxaad intaa ka soo dhignay? Deletionkii waanu diidnay, in wax ka masaxo waanu diidnay, inuu wax lagu edit gareeyo, in la filter gareeyo, intii o dhan waan diidnay. Maxaa keliya oon ogolaanaynaa? Inay data la geliyo bes, oo additionka maaragtay yaanu ogolaanaynaa bes. Marka form view haddaan idhahdo, wax jeedi baan gelin karaya? Yes, waad gelin karaysaa. New baan leeyahay, kadib waxaan leeyahay two, kadib waxaan leeyahay Maxamed, kadib waan sii gelgelinayaa intaan doono. Kadib haddaan markaa iska xidho kan, haddaan iska xidho on yes idhaahdo. Okay, marka wuxuu leeyahay halkan qof waxaa noogu sii jiray ID-gan labada wataa noogu sii jiray. Markaasi uuna noogu qabsanin, inkastoona ogeyn customerada inta noogu jirtay. Marka waxaan leeyahay, haddaan saa u eego, saddex customer. Marka ID-gii waad laba laabtuuna lahaa. Marka waxaan leenahay afarka nooga dhig. Marka waxaan iska xidhaynaa kan, close dheh. Okay, marka markaan refresh aan ku sameeyo, customerskii toos buu noogu soo daraya. Okay, marka waxaan ogolaanay inuu wax inaan addition ku sameyno oo maarata wax un inaan ku daraan ogolaanay. Marka okay, marka kuwana inay saa u fahantaan rajeynaya. Marka inagu sideennii baan ku ceshanaynaa. Imika yes baan ku ceshanaynaa. Yes, wax waan ka masixi karaa, edit baan ku samayn karaynaa. Yes, edit baan ku samayn karaynaa. Halkan waan filter garayn karaynaa. Intaasoo dhan baad kasoo dooranaysaa. Okay, marka inaad intaas sidaa u fahantaan rajeynayaa. Kuwani waxay ka kala dhigan yihiin intan datadan waxa kugu jirta iyo inta u muhiimsan inta waa inaad fahantaan rajeynayaa. Dabcan kuwan mar baad u baahan doontaa. Kuwan waxaad u baahanaysaa marka aad doonaysa tableka shaqada laga qaban lahaa waxa ay tahay markaad soo xadido yaad kuwan u baahanaysaa, inaan wax laga dhigin karin inaan waxaasoo dhan. Okay, eventidan iyada waxaa ku jira marka VBA da ama maaragtay macroga marka aynu ka hadli doono iyo insha Allah kuwan qayb ka isticmaali doonaa, laakiin waxaa keliya ay ka dhigan yihiin inaad macnaha inaad fahanto on current markaan halkan joogo maxaa sameeya, on load markuu tableku soo kacayo maxaa sameeyaa. Marka amar baad u diraysa oo markuu tableku soo kacayo waxa sameeya, on click markaad tableka click ku sameeyo maxaa sameeya, waxaasoo dhan insha Allah inaynu inta qadarka ilaa aad ka fahanto inaynu ka qaadanaan rajeynayaa inta cashiraanta soo socda. Marka Kuwan imika iska dhaaf, waxay u baahan yihiin iyagu amar baynu u diraynaa oonu leenahay markuu aanu waxaa samayno, waxaa samee, yani shaqada markaan on click, markaan meesha click ku siino, waxaa samee. Marka taa iska soo dhaaf. Marka maxaa kuu dhiman? Othertanaa kuu dhiman. Othertu pop uptan iyada waan soo maray, no pop hadduu siduu kugu soo boodiyo. Modalshan marka maxay ka dhigan tahay? Modal waxay ka dhigan tahay tablekani markuu furan yahay, tablekan imika aan hayo markuu furan yahay, meel kale ma mari karaysid haddaan imika yes idhaahdo. Okay, marka si aan sidaa kuugu tuso, halkaan aan form view idhaahdo, imika halkan isagaa furan, soo ma arkaysid? Halkaas haddaan sida halkaa meel kale taabo, soo ma arkaysid? Ima ogola inaan meel kale tago, inaan maarata isagaa ka shaqeeyo mooye. Okay, marka design view baan leeyahay. Okay, marka intaad fahantay, waxa kale wax kale oo muhiima meeshan saa uguma sii jiraan. For example, iminka tan oo kale iyadana waan arki doonaa, laakiin waxay ka dhigan tahay shortcut menu, waxay ka dhigan tahay right clickta ma lagu ogol yahay. Iminka yes bay noo tahay. Okay, right clickta waxaan ka wadaa marka iminka form view sida noo yahay, anoo halkan iska dul jooga, anoo formka halkaa iska dul jooga, yaan right click siinaya, kadib kan baa soo baxaya. Laakiin haddii aan idhaahdo halkan haddaan no idhaahdo, halkan haddaan no idhaahdo, right clickti layma ogolaanayo. Marka form view aan idhaahdo, form view, iminka right click aan ku dhufanaya, malaysa aan ku dhufanaya, layma ogolo. Marka waxaynu ku qasbannahay si aynu maaragtay kan designkiisu tagno inaan kan iska xidhno, yes aan idhaahno, kadibna aan isagii halkan aynu design view intaan ka tagno aynu tan iska soo xidhno. Wayna taas waa maaragtay waa shaqada naga joojin. Marka yes baan leenahay. Okay, marka bal maanta cashirkeenu halkaa noogu jooga hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.